Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa aragtidooda ka dhiibtay khudbad sanadeedka dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey golayaasha wakiilada iyo guurtida. Waxaana shacabka oo la hadlay warbaahinta qaranka ay tilmaameen inay khudbadda madaxweynuhu kusoo beegmatay xilli loo baahnaa, iyagoona ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadka muuqda iyo horumarka siyaasadeed ee uu gaadhsiiyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu hayay xilka.
Run ahaantii, khudbaddii qiimaha badnayd ee sharafta lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka hor jeediyey golaha wakiilada iyo golaha guurtida, labada goloba uu hortooda ka jeediyey, waxay ahayd khudbad dhaxalgala, waxay ahayd khudbad taariikhiya, waxay ahayd khudbad dastuuriya. Wuxuuna madaxweynuhu ku taabtay khudbaddiisa waxqabadkii xukuumaddu ay samaysay. Runtii, waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay samaysay waa mid aan caad lagu qarin karin. Haddaannu nahay shacweynaha gobolka Soolna, waxaannu qirannaa in intii xukuumaddu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayey, uu xukunka hayey, wax badan u qabtay dalka, qaranka uu qabtay. Gaar ahaan reer Sool haddaannu nahay, waxaannu haysannaa amni iyo barwaaqo, horumar wanaagsanna wuu ka jiraa gobolku. Intaana waxaa hirgelisay, Ilaahay ka sokow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hirgelisay. Madaxweynahana waxaannu qirannaa madaxweynihii ugu wanaagsanaa, ugu waxqabadka badnaa, xukuumadda ugu waxqabadka badnayd inay tahay. Waxqabadka xukuumaddana waxaan leenahay maaha wax caad lagu qarin karo.
Reer Laascaanood waanu soo dhoweynaynaa, waxaanu u hambalyaynaa Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Haddaannu nahay gobolka Sool, waxaannu soo dhowaynaynaa xukuumadda uu xukumo Madaxweyne Muuse Biixi. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waannu hambaliyaynaynaa iyo khudbaddiisii maalintii dhawayta baarlamaanka ka jeediyey. Aad baannu u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa. Gobolka Sool wuxuu ka qabtay muddadii isagu haystay madaxweynahaasi waxqabad wacan ayuu ka qabtay, waanuna haynaa, waannuna ku soo dhowaynaynaa haddaannu nahay reer Sool.
Labada gole aanu ka taageeraynaa 100%, maaha mar qudhe, 100% baannu taageeraynaa. Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaana la yidhi laysma diro ama laysma duro. Madaxweynaha waynu doorannay, nin walibana wakhti buu leeyahay mas'uuliyadda.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto khudbaddii madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey ama u jeediyey labada gole, wakiilada iyo guurtida, waxay ahayd khudbad runtii taariikhiya oo madaxweynuhu kaga hadlay waxyaabihii uu qabsoomay muddaduu xafiiska joogay, si gaara sanadkii 2020-ka, waxyaabihii iyo waxyaabaha qorshaysan sanadka soo socda ama aynu ku guda jirnay 21-ka. Runtii waxay ahayd khudbad waaqiciya, dhammaystiran, xogteeda wadata, si dowladnimada iyo maamulka ka turjumaysa loogu diyaaray, shacabkana loogu soo gudbiyey, oo ii sheegay ka hadlaysa waxyaabihii u qabsoomay, wixii aan u qabsoomin, sababta caqabadaha yimi iyo waxa uu qorshaysan. Sidoo kale waxaanu aad ugu bogaadinaynaa qorshayaasha madaxweynaha iyo mashaariicda horumarineed ee dalka ka wado. Waanuna soo dhowaynaynaa, waanu ku taageersannahay haddaanu nahay shacabka gobolka Sool, si gaara degmada Laascaanood, gobollada Sool, Sanaag, Xaysimo iyo Buuhoodle. Waxaan leeyahay codkeenna aynu muujino, aynu codayno, aan kaadhka qaadanno.
Haddaanu nahay shacabka reer Laascaanood, waanu soo dhoweynaa khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey golaha baarlamaanka. Madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, gobollada barina soo gaadh, gaar ahaan gobolka Sool. Madaxweynaha waanu soo dhoweynaa si diiran. Khudbaddaasuna khudbad dastuuriya ahayd, madaxweynuhu wax badan ka taabtay. Waanu soo dhoweynaa madaxweynaha qalbi furan iyo gacan furan. Gobolka Sool wuxuu ka qabtay waxqabad aad u ballaadhan aan la soo koobi karin.
Ahayd runtii waxaan oran karnaa khudbadaasi waxay ahayd khudbad xasaasiya oo dhammaan dadkoo dhan wada sugayeen. Waxaan oran karnaa waxyaalihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa laba sanadkii muxuu haayey waxyaalihii u qabsoomay. Qodobada badan buu taataabtay, hadday dhan caafimaad noqoto, dhan horumarineed, nabadgelyo iyo muxuu haayey weliba haddeer Geeska Afrika waxa ka socda iyo siyaasadda dibaddaba. Madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne hambalyo.
Waxaan maanta halkan runtii taageero weyn ugu muujinaynaa khudbaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole hortooda maalmihii dhoweed aanu soo dhaafnay. Runtii waxay ahayd khudbad dhinacyo badan taabanaysa.
Oo dastuuriya oo kaga hadlayay madaxweynuhu waxyaalo badan oo u qabsoomay, waxyaalaha qorshaysan iyo sidoo kale waxyaalihii xukuumadda u hirgalay muddadii madaxweynaha ahaa iyo sanadii u dambeeyey. Runtii waxaan dhihi karnaa khudbaddaasi waxay mid taariikhi ah, waxaana kuu muujinaysaa inay tahay khudbaddaasi mid muhiima oo ay dadkuna isku si u soo wada dhoweeyeen, oo aad arkayseen xisbiyadii mucaaradka ee dalka oo soo dhoweynaya oo taageeraya. Rajeynayaa in halkaas insha Allah uu madaxweynuhu kasii wadi doono shaqada uu hayo shacabkiisa, bulshadiisa iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii marka waxaan dhihi karaa khudbadaasi waxay mid taariikhi ah oo ay si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaan shacabka iyo dadkuba. Shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodlana runtii khudbadaasi waxay u arkayeen mid muhiima, madaxweynuhu runtii wax badan kaga hadlay. Waa soo dhoweynaynaa, waan ku taageersannahay, waa ku bogaadinaynaa. Insha Allah waxqabad muhiima oo halkaa uu kasii wada ayaan u rajeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii caan ku ah waxqabad, horumar iyo sidoo kale hal adeyg iyo ma garanaysaa kartiba.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.